Bilowgeedii iyo dhammaadkeedii waxay ahayd wax khalad ah, wax laga galay qof Soomaaliyeed, wax laga galay macnaha khiyaano laga galay qaranka Soomaaliyeed. Qof taageerayo caqligaha Soomaaliya oo muwaadin ma jiro. Waxay ahayd wax aada u xun, laakiin wax yaab leh oo aad iyo aad haddana aan ula yaabay niyow, munaafiqnimadu aad bay u xunta. Waxa munaafiqnimo la yidhahda inaad munaafiq noqotid waa very bad thing inaad noqotid. Nin dadkii u doodayay Qalbi Dhagax u dagaalamayay inay Soomaali Galbeed xorowdo, Ogaden inay xorowdo oo ay ka go'do Etoobiya oo noqoto ama Soomaaliya ku biirto ama waddan noqoto. Ninkii inta Jigjiga tegay lahaa Jigjiga xornimo uma baanaa, wuxuu leeyahay Qalbi Dhagax in la xiraa waxay ahayd wax qaldan oo halgamaan buu ahaa. Marka way ismaba wax israaci karaba maaha. Macnaha dadkan waxyaalahay ku doodahayaan markaan fiirshay waa yaro ku wareeray oo waxaan isirnay oo meesha wax loo wadaba ma ahan meel wax qaanhayaan iyo meel macnaha fiiri cadaalad darrada la isku taageerayana dhibaatada waddanka ka jirta ka mid tahay. Inta qof wax xumeeyo inaan dadkii iyadoo lasoo taagan yahay oo dad wax akhriya oo wax garanaya oo garaad leh oo cilmi leh oo Ilaahay ka cabsanaya ay joogaan ay arkayaan hawshii, in indhaha inta laga geliyo faraha la dhaho taa saxa. Waxyaalaha waddanka ka jiray ka mid tahay oo waddanka burburkiisa dhibaatadiisa ka qayb qaatay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan annagu waa walaalahana, waa hooyooyinkeen, waa dumarkeennii, waa gabdhaheennii. Waxaa dhacay annagoo dhan bay nagu dhacda. Waa qof kastoo Soomaaliya ku dhacday dhibkan. Ha u qaadanina in adinka bes ayna ku dhacday. Every Somali person oo nool bay ku dhacdo. Nin reer Muduga waxaa la hadda ka hor, Allah u naxariistee, qarnigii lixaad ma aqaan waxay tahay, reer Mudugga wali hadallada laga wariyey baa dhintay baa la yidhi oo macnaha yaro su-aalo badan waxbaa la weydiiyey. Marka wuxuu yidhi dhibaatadanba waxa ii keenay buu yidhi waa dhimashadan, geeri baa ii keentay buu dhibkaanba in waxaa la weydiiyo su-aalahan iyo qabrigaa aan su-aalaha ku muto geeridaaba keentay buu yidhi. Marka waxa in dhibaatadan ugu dhacdo oo gabar madowna laga hiliyo oo Soomaaliyeed meesha lagu bahdilo oo qaranka Soomaaliyeed, gabadha keliya maaha, dadka adduunka jooga imagekay fiirinayaan markii wadankaaga meel stage inta dowladada warqad kaasoo dabadirto adoo tartamayay, soo halgamay weeyaan ahaa qofka ugu cadcad. Waxay tahay dhabarjebintaas dadku waxay kaa qaadanayaan meesha inaan institution iyo government iyo cadaalad ayna ka jirin, ay tahay most corrupted piece of shit place. Qof walba saas u qoranaya meesha taagan. Wadamo badan oo muslimiinaha jooga, wadamo badan oo cadaaladda iyo maaragtay dimuqraadiyadda iyo sinaanta iyo horumarku ka shaqaynaya jooga. Waa 190 wadan baa joogta. Marka foolxumo weyn bay ahayd. Gabdhuhu aad bay u hadleen, waxay dhaheen
Hal daqiiqada kusoo gabagabaynaya, walaal. Imageka 190-kaas delegateska ee 119, I think in boqol adiga anyway 120 ku dhowaad delegates baa joogay dad dal. Imageka ay markay maqlaan dowladdii Soomaaliyeed baa candidatekii dalkeeda dhabarka u jeedisay oo last minute uga baxday, imageka ay yani dhaawac ay u geysanayso, bal qiimee walaalow. Bal gabadha aad baa looga hadlay, runtii gabadha aad baa looga hadlay, wayna tahay in laga hadlo, laakiin anglekaas aad looma taabanin. Ana waxaan jeclaan lahaa odayaashu inta dambe hadda ay hadlaanay gabdhaha walaalaheen inaan bal damagekan ku dhacay imagekii Soomaaliyeed iyo muuqaalkii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed. Yani tan keliya ma aha waxyaabahan ay nimankan siyaasiyiinta ay samaynayaan ee soo noqnoqonaya ee hadda nidaamkan jira, nidaam ka horreeyey, kii kasoo horreeyey ay samayn, kan soo socda uu samayn doono. Dhaawaca bal hadda arrintan ay u geysatay sharaftii Soomaaliyeed, bal taas ha la taabta iyadana. Gabadha aad baa looga hadlay, waana kasii hadlaynaa insha Allah.
Cabdirasaaq, waan kuusoo koobe. Damageka ay geysatay waxa weeyaan dadka meesha jooga waxay fahmayaan, ay garowsanayaan inay tahay meeshaas meesha ugu corruptionka badan, meel wax loo yeeriyo, meel inta loo yeer saacadda, meel aan laisku haleyn karin, dadaan laisku haleyn karin, dadaan dowlad lahayn, dad loo yeersho oo macnaha loo dictate gareeyo, dad waxa weeyaan kala qaybsan, dad waxa weeyaan aan lahayn nidaam iyo sharci iyo dowlad iyo kala dambeyn iyo qaynuun iyo xeerba, bulsho aan lahayn iyo culture baa meeshaas laga sawiranaya. Aad baa umahadsanta, brother, thank you.
Adaa mudan. Deeqaan siinaya.
Cabdirasaaq, intaan Deeqa siin, waxaan odhan lahaa ama saaxiibkay Jaambiir baa jooga, marka hadduu rabo ha soo qabsado. Jaambiir, mike wuu ku furan yahay haddaad soo qabsanaysid oo aan kugu soo qabsado.
Ambassador Caraale, intaana Deeqa siinin, adiga adigaa nagala jooga iyo Sheekh Nuur, anigu kolley qiyaastayda wey, igana raalli ahaada haddaan ku gafaro gabdhaha iyo Ragga qaar halkan jooga, Sheekh Nuur iyo adiga nagala jooga, wax yani khibrad u leh. Aniga specialtygayga ma ahan politics iyo diplomacy. Dhaawac intee la eg baad u malaynaysaa, Ambassador Caraalo, and I think inuu Sheekh Nuur taaban doono, ayay u geysanaysaa arrintaasi dalkii Soomaaliyeed iyo imagekiisii oo markii horeba dhulka yaalay, oo ahaa the most corrupted nation on the planet ahaa? Yani imisay nagu qaadanaysaa inaan waxyaabahaasoo kale aan dib uga soo kabano haddaan xataa haddaan dadaalno yani?
Horta Cabdirasaaq, oo hadda adduunku waa village, waa la iska warhayaa, moogtahay? Oo waxa weye waxa dalkiina ka dhacaya adduun waxa weeyaba meel dhana xala la yidhaha bayna laga xukumaa, moogtahay? Oo waxa weye qolooyinkan dee chapter 7 baan ku jirnaa. Marka dalkiina waxa oo kor waana laga warhayaa, kor iyo hoos. Oo waxa weye dalku marku maataqaanaa aw dal at least yahay, maataqaanaa, failed state auna ahayn ayaa la odhan karaa, maataqaanaa, dhibaatada wax noocaasa. Haddana inkastoo ay saa tahay, hadda waxaan ku jirnay wakti yabyaba oo leeyahay dowladdii Soomaaliyeed baa soo kacaysa, waxbaa hagaagaya, Al-Shabaab baa lala dagaalamay, at least institutionskii baa dhismaya. Markaa tani dee waxa weeye imagekii adduunka, moogta, image baa lagaa qaadanaya, moogta. Waxaa jira dad, maataqaanaa, Somali pessimist ah oo haysta Soomaaliya inayna rajo lahayn, iyo dad, maataqaanaa, ajaaniba Soomaali ee optimist ah jira, moogta. Marka dadkii optimistic ahaa ee rajada qabay ee Soomaali inay soo kacayso oo ay ka soo tabanayso wixii gaadhay, taasi dee niyadjab bay ku tahay, moogta. Tukana mid kale ay jirta iyadana, waxaa jira waxa la yidhahda trust. Diblomaasiyadda lagu sheega waa trust, moogta. Oo waa marka waxa weeye adduunkana arrintana waa arrin uguba, lama arag dowlad dhabarka ka tuuriyeynaysa qof muwaadin Soomaaliyaada oo parliamentariana oo xuquuqdii dalkani ou lahaa ama sawirkii Soomaaliya hagaajinaya, moogta, imagekii. Marka runtii dhaawac weyn bay gaarsiinaysaa, laakiin haddana waxay ku xidhan tahay xisaabtanka lala xisaabtamo de dadkii dhibaatada geystay, godobta qaran galay. Anigu waxaan u arkaaba arrintu intay khiyaamo qaran, inkastoo dalka gudihiisa khiyaamooyin qaran oo waaweyn oo ka dhacay, oo dalkeena waxyaalo badan oo, maataqaana, khiyaamo waaweyn oo qaran baa ka dhacay oo aan lasoo koobi karin wuu jiraa. Laakiin tani waxay kaga gedisan tahay dee qofkan isaga ah dalkii wuu u dagaalamayay, mugta. Waxay ka dhigan tahay qof dagaalamaya oo cadowgii la dagaalamaya. Ila waxa loo dagaalamaya dee imagekii Soomaaliya hagaajinta, mugta, oo dhabarka laga toogtay oo cadowgii kale loo hiiliyey, moogtay. Hadda maxay sameynaa? Naagihii la tartamay iyaga markiiba warqadii bay qaadeen, adduunka oo dhan bay ku fidiyeen. Waa dadkii la marka gabadhan aan waxaan qabaa dad ba hadda lahaa markay hadlaysay si fiican uma hadlaya. Maxay hadlay haddayna kooma gelin? Way lalan tahayba. Sababta waxa weeye dhaawaca iyo dhibaatada soo gaadhay you cannot imagine. Marka Cabdirasaaq, su-aasha haddii ka jawaabaya, soo koobaya, in a nutshell, waxaan leeyahay haa, dhibaata naga soo gaadhaysa. Hadda misale waan ii sheegayay, waxa Aadan Madoobe wuxuu ku sugnaa Washington DC, arrin booqasho rasmi ku joogay oo dowladda Maraykanka iyo Congresska uu kala hadlayay. De waxa weeye isaga sharaf dhac bay ku tahay, moogtahay, congresskiisii oo noocaasoo iyadoo leeyahay Interparliamentary Union oo ah international intergovernmental organization oo gabar Soomaaliyeed u tartamaysa laleeyahay isagaa warqad qoray oo dhabar ka toogtay. Waxa weeye sumcad xumo iyo sharaf darro. Kolleyba arrintani waa arrin uguba oo lama arag oo lama maqala. Marka intaasaan kusoo gabay. Cabdisaaq, waad mahadsan tahay.
Mahadsanida, Baasir Caraale. Waxaa dhaawac labaad noqon doona, Sheekh Nuur baa soo qabsaday.
Cabdirasaaqo.
Waa ku siinaya, Sheekh Nuur, waa ku siinaya. Hal waxaa dhaawac labaad noqon doona haddaan dowladdu aysan qaadinin tallaabooyin khaladkii dhacay ay ku saxayso. Taa laftirkeeda adduunku wuu eegayaa. Waxaan leeyahay, okay, khaladkan waa galeen, damage is done. Haddaan tallaabooyin lagu saxayo aysan dowladdu qaadin, waxay noqon doontaa dhaawac kalaad oo labaad oo ah this is banana, maaragtay, republic. They don't care inay xataa dembi galeen, they don't. Laakiin hadday sixitaan samayso, waxbaa soo hagaagi lahaa. Sheekh Nuur, soo dhow walaal, raallah, waa kaa jaraya, soo soo soo.
Aad waxaan rabay, walaalkay, arrintan dhacday horta waa arrin Runtii annagoo dhan hadda aniga dadka meelaha soo gala maahi, waxaan meelaha usoo galaya waxa weeye arrintan dadka ay personally gubtay baan ka mid ahay. At the same time dadkii advocate-ka gabadha uu ahaa baan ka mid ahay oo arrintani dad badan la hadlay oo wixii ku kiciyey. Marka horta aniga haddana sharaf darada lagu tuhmaya Aadan keligii maaha, dadkii reer South West oo dhan waxay dareensan yihiin in aanu sharaf daro ka qaadnay meesha. Iyadana maaragtay waa wax jira oo loo baahan yahay asaga mustaqbalka inaan ka xisaabtano. Dhankaaga ahaa diplomatic, maxay saameyn ku sameyn kartaa sumcadda dalka? Waxaan eegay laba tweet ay mid soo qortay Saamiya madaxweynaha. Inaan friend nahay oo isku meel ka nimid ba wuxuu iisoo qoray "Patriotic duty versus national betrayal." Waxay sheegaysaa in patriotic duty ay tahay in naag qofkeeda maaragtay la sharfo iyo siday u ammaanayso iyo shaqada ay soo qabteen, ay u tartamayeen muddadaas dheer, ay isku diyaarinayeen. Ninkan saaxiibkaan nahay wuxuu igu yiri "National betrayal, that's a myth." Tweet kale oo baarlamaankii kasoo baxay oo Tanzania, wasaaradda arrimaha dibadda Tanzania waxay farxad iyo guul ku sheegatay iyadoo sheeganayso inay dalkeeda usoo hooyeen guul. Waxay tiri waxaan jabinay ama waan defeat ku sameynay Soomaaliya ka mid ah, waan jabinay bay yidhaahdeen. Waa tweetka waa kusoo diray Cabdirasaaq. Competition from Malawi, Senegal and Somalia waan ka reebnay bay leeyihiin. Annagana waxaan leenahay waxbaan maaragtay waan ku faanahayaan. Marka dhankaasi waa dhankii Afrikaanka. Marka waxaan sharaf daray noo ahayd oo ummadda Soomaaliyeed insha Allah waxaan rajeynaynaa in laga gungaaro. Annaguna si gaar ah bay noo taabanaysaa arrimaha gabdhaha. Hadda anigu waxaan ahay sideedaba dadka aaminsan feministiga gabdhaha. Gabar baan hooya ay soo koraysay ani aabaaye isagoo markii dowladda dadkii xarigga ku dhacay buu ahaa. Hooya ay soo korisay, gabdhihii baa i garab galay oo maanta waxaan ahayba gabdhahaasaa keenay. Laba gabdhood baan leeyahay, saddexda wiil baa waaweyn. Dabcan aad waxaan ugu xiranahay gabdhaha. Marka waxaan codsan lahaa haddaad iga wadaan maaragtay in aan Daahir siiyo uu ka hadlo hablaha Geeska Africa. Abwaan Xadraawi kelmado uu ka yiri baa jirta oo runtii taaban karta wanaagga, quruxda iyo dumarka Soomaaliyeed iyo sidaan u nahay. Marka Xadraawi oo miiran baa jooga oo siduu u ammaanay gabdhahan. Marka fadlan iga waxaan codsanayaa siday gabdhaha walaalaheen u qancaan in almeeno tixdii Xadraawi aan caawa wax ka xusno, maadaama waxa laga hadlaya la xumeeyey ay gabar tahay, wayna ammaanteedana way ku jirtaa inay gabdhaheena halyeeye yihiin. Marka ay maaragtay, marka Cabdisaaqow, si sharaf leh waxaan kaaga codsanaya inaad Daahir siisid fadlan, maadaama uu abwaan yahay uu nala joogo, inuu hadduu kelmad ka hayo tixdii Xadraawi uu meesha ka yiraahdo. Waa mahadsantahay.
Daahir, soo dhawow. Adaa mudan, Sheekh Nuur.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaanteen. Hablaheena koolkoolinteedu waa mid laabta laga wada jiifto, laakiin qaladaad badani waa jiraa. Indhaheenna waxay hayaan gabdhaheenna sharaftooda, quruxdooda, qiimahooda, dhaqankooda iyo inay yihiin habar habbar habka nolosha aadamaha tanbarta. Cid kasta oo waxgarata ahina way xustaa nidaamkan naga xun. Khaladaad badanna way jireen, laakiin inaan saxno waa waxaan u wada diyaarsannahay. Waa wax qof waliba hooyadii iyo aabihii hooyadii buu jecel yahay. Allahuna waa hooyooyinkeenii. Waad mahadsan tahay, Sheekh Nuurow. Waan ogahay meesha aad ka soo jeedaa, Afgooye, dadkii ilbaxnimada, deganaanshada, nabadda, barwaaqada iyo jacaylka ummadda Soomaaliyeed lagu beeray. Aad baan ku ogahay aqoontaada iyo nolosha waxaad ula soo gashana waa farxad gaarahay ii tahay. Saaxiibkay Jambiir laacibkeenana aad baan u salaamayaa. Inuu soo qabsadana waan jeclaan lahaa. Hadraawi, Ilaahay ha u naxariistee. Ha, Sheekh Nuur, madaxdaas ma rabta?
Maya, tixdii haddaa wax ka haysid, sugaantii Xadraawi taariikhda uga tegay ummadda Soomaaliyeed waa hanti Waxa weeye, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa raasumaal, waa Ilaahay naxariis jannaha siiya, laakiin sugaantaasi waa hanti ummad Soomaaliyeed oo keydka galaysa, marka way ku habboon tahan isleeyahay caawa.
Waa sidaa, absolutely. Inta aan ka xasuusto waa heestii la odhan jiray waad ujeedaa in badan buu horta hablaha iyaga ka heesay, oo isagu wuxuu ahaa abwaanka maadada la yiraahdo idaabta la yiraahdo. Wuxuu ka hadli jiray isagu abwaanba meel buu ahaa. Xasan Garey oo kalete baycaduu iska lahaa, oo aan shanta abwaan ee kala duwan ee shanta meelood kala xirtay ahaayeen. Xasan Garey oo baycadda xirtay ama waxa la yidhaha Nigerka, Cali Sugulle oo abwaanka abwaaninta Soomaaliyeed ahaa, ninka la yidhahdo Kaariye oo ahaa abwaankii jacaylka, abwaankii wadaniyadda oo ahaa ninka la jira Cabdi Bashiir Indhabuur, abwaankii haddii Ilahay kuu roon yahay, maxaan ka tegey? Waxaan ka tegey shan abwaan bay ahaayeen, afar iyo abwaanka abwaaninta. Marka isagoo hati heesihiisu dumarka uu uga hadlayo, hooyada uga hadlayay, oo waa heesta aad taqaanaan qof walba uu gariiray ee la yidhaha Hooyo. Tan kalete aad ujeedo waxaan u malaynayaa lama soo koobi karo, aad bay u dheer tahay.
Ama aniga kuu kooba marka gabagabada heestiisa. Wuxuu yiri gabagabada sheekada bal aan soo gunaanado, guddoonsiyo jiiftada gabigeed adduunyada gobol gobol u qaadoo, hablo weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, hablo geesi dili kara, gobonnimada hanan kara, hablo talada goyn kara, garta madal ka naqi kara, garashada isaga mid ah, quruxda ka wada gob ah, geesteenna mooye geya kale ma joogaan.
Halka aan kuu qabta marka, halka aan wuxuu yidhi gumashada dagaalka iyo gulufka iyo colaadaha, goobaha nafwaag iyo halka laysku dowraco, marka goradda laysdaro, haddaan dumarku goonyaha guubaabo kicinayn sida galowga dhiiloon, ileengeysi qayrkii birta kuma gumaadeen. Haddaysan iyaduna garab taageen maba dhacdeen. Marka dardaaranka uu nala dardaarmayay, ragga ula dardaarmaya, aniga ila cajiib ahaa oo uu ahaa, wuxuu yidhi inta kale qabtaan markuu kasoo gudbay ayuu dadku sida heestaydii haddii aan ula dardaarmaya rag oo kaleeto, tan uu kula dardaarmaya ragga ayaa qiimo gaara aniga si gaara ii taabata, waayo in bulshada lala hadlaa. Wuxuu yidhi godob aabbo falaybaa ubadkiisa gocondhiyo gumarshiya ku noqotoo gabi dheer ku dumisee, ninka inan magayda ah golqaniin ku maalee gurac kaga danaystow, waxaad gaaxsanaysiyo gashigaad cunaysiyo xumahaad gelaysaa ruuxay ka go'an tahay gabadhaada weeyo, gafka aad falaysiyo waxaad geysanaysaad galab kala ka sheekayn. Waa dardaarankii uu ragga la dardaarmaya, laakiin waxaa muhiimka rasmiga horta heestaa waxaa laxan saaray oo aad laxan cajiiba saaray oo kala duway hadba muusigeeda, muxuu ahaa, waxaa la yidhahdaa laxamada sida tii Biloweyne oo kaleeto kala duwan u sameeyey nin Sayid Khaliifa, isagaana qaada. Waa mahadsantihiin. Waxay la tahay hablaheennu inay taa raalli ku yihiin, mar walbana aan garab taagannahay. Ee qudhowdu dee Khadiijo iyaa ka yimid, Khadiijo oo kaleeto oo qabyaalad u galgalanaysa ee na dhaqan celiya oo qudhiinu deeqaay ee qudhiinu iska saxaa xaggeena, oo waxaan nahay carruurtiinniye, halka sidaad waxaadna barteen maaragtay wax kale noogu dara, oo ninku haddii aad ku aragtaan qalqallooc badan laga edbiya oo xaafadda ka eriya oo idinku toostoosiya, idinka habkana baray xoogaa aan ka cabanayno, laakiin jacaylkiinu nagama baxo, nagama guuro. Intaasaan kusoo gabangabayn lahaa. Aad baan idin jecel lahay hooyooyin, walaalo, ooriyo, waxaad tihiin nolosheenni. Intaasaan kusoo koobayaa hadalka, waxbana ayaanan sii badin.
Cabdirasaaq, ma joogtaa? Hooska ma joogtaa?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, Daahir waa socdaal.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Waad mahadsan tahay. Gabayga aad noo tirisay aad waad mahadsan tahay. Yaa ku xigay? Ana waxbaa.
Deeqo, Deeqo, anigana igu xiji markaas, insha Allah.
Deeqo, Deeqo, soo dhawow Deeqa Dafiis.
Asalaamu calaykum. Aniga ilaa la igu waco ma kasoo baxo, moogtahay. I respect the rules.
Aad baad
Sadly, people don't respect the rule. Adduunkan haddii oo and anyways, waxaa fiican runtii, waxaa fiican in runtii loo dhaadhaco. By the way, and abwaanka walaalkay kale, you guys, masha Allah, you guys are trying to dadkaan holcayaa rabtiin inaad wax yar deddemisaan, which is good. We always waxaa fiican inaan wanaaga iyo wixii qalad hadduu dhaco sidii loo sixi lahaa, inaysan dadka isku dhicin, in la isku calool xumaanin. It's good, it's always good to be very, maaragtay, find a solution, right? Find a solution. But I think there is a limit, limit aa jiro, ilaa iyo xad aa jiro, ilaa iyo xad baa jiro, right? I think Puntland, walaalkay Puntland, hadaayay markuu hadlayay xataa waxbuu kor maray, uu yidhi gabadha xataa ama reer Puntland ahaan, maaragt, xumaan oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dagaalo badan ay Puntland ku hayaan iyo caqabeyn badan ay ku hayaan dhinacaas, xataa ama dagaal ka socdaa, right? But still ani waxaan taaganahay, yeah, waa laga yaabaa, possible, that's a possible, right? Dagaalka xagga inuu ku socdo waa laga yaabaa, oo la leeyahay gabadha ciddaas bay gobolkaasay kasoo jeedaayo, xaasidnimo, maaragt, dadki dee wax yar maaragna dad waa jiraan iska xaasidiina oo xaasidnimadu, I don't know, jannada laguma galo, so I don't know dadka xaasidnimada waxay ugu degdegaan. And oh, way noqon kartaa, but me as a Deeqa waa ogahay in ummadda Soomaaliyeed ay qabiil isku baabi'isa. That's not something none of us know. Qabiil 1991 maxaa dhaliyay? Qabiil ka hor maxaa dhaliyay? Qabiil maalin dhexdaana gooja xataa la isku dagaalaya, maxay ahayd? Qabiil. The qabiil doesn't end. But I'm coming back to, I am gonna fiiri, waa aniga gabar ahaan waxaa jirta zaa'id ii gubayo oo igaarsiinayo dadka qaarkood in aad xataa, ma aragtay, Soomaali waxay dhahdaa waxa waa ka caaganahay, to the point aad tirahdo qofkaas heerkaasaan ka gaaray, qofkaas heerkaasaan ka gaaray, in ay gabdhuhu Soomaalida ay dareemaan xumaantaas. Waa inaa gabadha Soomaalidu waa inay xumaantaas inay jirto ay aaminto, because markay aaminto waxay fahmi that she is a haween Ilaahay rag iyo dumar u abuuray, that you are your own species aa tahay. You are human, but you are also waxaa tahay female, that sometimes in this world there will be men, even some other women lagu soo kaxaysanayo, kuu dulminayo because haweennimadaada. And we see this. This is really what's happening. Dhinac kasta u rog, dhinac kasta u rog, dhinac kasta u rog, because qaybta qabiilka waxaa uga reebayaa with Soomaalidu runtii number one problemkooda waa qabiil. Waxaa taa xataa uga reebayaa because gabadha Soomaaliyeed qabiil ma laha. Gabadha Soomaaliyeed qabiil ma laha. Aniga qabiil ma lihi, because intaan xabad qaato gabar Soomaaliyeed ma toogto oo ma dhaho waa qabiil hebele ka dhalatay, ama inaan intaan xabad qaato rag meesha fadhiyo intaa u tago baas ma ku furo, ma dhaho qabiil hebel. Gabar Soomaali does not kill somebody because of their qabiil. We don't do that and we don't want to do that. See, that's the beauty. This is why I love Ilaahay inuu iga dhigay gabar, inuu iga dhigay, because dhiig yacab miihi. Waan ku faani karaa maanta as a woman, as a female, as a mom. I'm a mom. I'm a walaala ila dhashay, wiilal walaalo. I'm a daughter. I'm proud to be a daughter. I'm proud to be a sister to my siblings. I am proud to be a mother to my children, and I am proud to be a wife. Believe it or not, I'm proud to be just a female oo jecel inuu qofka Soomaaliga noolaado, rag iyo dumar xataa. Dumarku number one inaan u ogolahay oo la jeclahay inay noolaadaan.
Deeqa, su'aalan ku weydiiyo. Haddii arrintu sidan iska bedeli weyso oo ay sii socoto, ma laga yaabaa markan inaad hubka qaadataan ood wax iska dhicisaan si aad u hantidaan waxa idinka maqan? Waa su'aal.
Yes, hubkaygu waa qalin iyo maskaxda Ilaahay siiyey. I don't need to take a gun inaan kaa raayo, because the end of the day anaa ku dhalay, calooshaydaa ka soo baxday, anaa cunno ku siiyo. Hooyan hooyo waayo midda naas ku siisay. Hooyo naas hadday ku siin lahayn maanta ani adi ma wada hadli lahayn, waa hore dhiman lahayd. So I do have a power. Yes, I do, and I know my power, but waxaan ka jeclaysanay inaan siyaasadda ka fogaano oo qabiilka weliba ka fogaano. Never in my life mana maqlin, mana arag. Adinkuna waa igu raacaysaan maanta. I never seen gabar Soomaali intay xabad qaadatay qof ay dishay ay tiri waa qabiil hebel, naagtaasaa dilay ama ninkaasaa dilay, qabiil ah hebelaa u dilay. It never happened. Imagine that, imagine that. That itself.
Marka Deeqa, resolutionka waxa waaye: war ragoo, waad ceebaysan tihiin, war annaga idin dhalay, war annaga
No, brother, listen, brother, listen. Ma ceebaysnin. Inkaarta Ilaahay meesha idinka dhacda annaga ma naqaano. Ilaahay u toobad keena. Tan ceeb way dhaaftay. What do you guys do as a Somali man? Ceeb way dhaaftay. It's just you gotta, as a Somali man, you gotta do better than this. Annaga ma ahayn maanta inaan waxaas idiin sheegno. Gabdhaha ma aha inay hadda dad rag badan aa dhahayo oo yaa naga aamusiyey balaayadan oo maxay ka sheegaysaayo, rag maxay ka taqaanaayo, aniga laandheero baan ahayo. Laandheerisaan ma ku tahay maalin kasta wiil Soomaali dhiiggiisa inaad maaragtay oo daadisid, oo gabdhihii waxbaa u ogoleen, oo waddankii dabka aa saaraysid, oo dhehaysid aniga ma ahane sankan neeflo kaloo iga laandheeraysan adduunka ma ku noola, adduunkuna waxba kama tihid? Oo wakaa gabdhihii Soomaalida xataa aad jilaafo loo dhigayaayo, dad kaloo ajnabiya loo jilaafaya. Marka this problem reached low, very low. Allah alla Ilaahay, awoyaasheen maxay u noolaan waayeen? You know my last name, Nuur? Alxamdulilah. You see Deeqa Nuur, awowgay gumaysigii la dagaale. I wish those men were alive who fought. And waa u duceeyaa runtii, every day waa u duceeyaa. My grandfather was 15 years old markuu gumaysiga la dagaalayay. That name that I'm carrying and the ones before him, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. But generationkiina, you look, and when I talk like this, it's literally, I hope you guys can feel it coming from the bottom of my heart. Something has to change in Somalia. The man in Somalia, the ones qurbaha joogo, you guys, if a guy is doing something bad, ceeb idiin soo jiiday, iska celiya. Fiiri, gabar Soomaali oo ma arkaysid oo la dhahayo reer hebelay alaab ka soo dhacdayoo gabaraha halkaas tagtayoo 10 qof bay guri ku gubtay. We don't do that. In my life I never see that part about Somali women. So gabdhihii marka waa ku dheeraaday gabdhaha meeshan walaalo, corruptionkii corruption intuu dhaafe ya sumcaddeenii Soomaalinimo.
Awalba dee waaba waa iska garanay dhibaatadaa iskaga iska haysanay. Hadda dadkii waaba yaabaya, waxay leeyihin, bisinka maxay ahaayeen dadkan oo saan isku galaayo, isku ceebeenaayo adduunka hortiisa, isku ma aragtay saa isugu galaayo? Marka I don't know, I'll leave it to you guys, maadaama adinku raggu aad tihiin kuwa qaladka kuwa ka imaanayo inuu rag kale yahay. Iska celiya waxaan every single day magaciina ee ku ciyaarayo, banaanka iskaga tuura. Annagana waa idin support garaynayna.
Waa
Waa mahadsantahay inaadeer. Thank you, thank you.
Runtii arrintan
Cabdisaaqo, waxaa ku xigtay markaa Faadumo.
Haa, waa siinayaa Faadumo. I think Faadumo hoos bay uga dhacday. Jambiir baan siinin doonaa, kadibna Ubax iyo Saam. Faadumo hoos bay uga dhacday. Deeqay, arrintan inta hadda gadaal laga soo gaartay waxaa keentay in gabdhaha laga hadlo waa gabadhii dhulka lagu jiiday. Runtii, yacni, laba waxyaabood ayaa intaan hadda dhegaysanayey 3dii maalin oo lasoo dhaafay arrintan iigu la yaab badnaa. Dad baana narrative ahaan u wada waxyaabahaas. Kow, oo gabadha ku saabsan, waxa aan isweydiiyey, qof odhanaya maba aysan guulaysateen, so waayo ay isu lugeynaysa horta haddii dowladdu taageerto iyo haddaanay taageerin? Yani, it's just like you say, qof imtixaan u fariisanaya inaad tidhaahdo, aad judgment iska gaarto oo tidhaahdo qofkaas imtixaankaba kumuu baaseen. Kaba soo qaad in another factor yimid oo uu because of that uu u dhacay, laakiin inaad prejudgment aad samayso oo tidhaahdo qofkan imtixaan maba ku baaseenba, de qofkii baad ku xadgudbaysa. Marka waxa la yaab kale waxay ahayd gabadha resumegeedii oo la dhex galay, qualificationkeedii oo la dhex galay, iyo narrative kale oo ah markaan daawaday say u hadlayso, I don't think she had a chance. Maadaa dadka maskaxdooda miyaad ku jirtay? Dadka codaynaya ma maskaxdoodaad ku jirtay? Allahu aclam, waa geyb waay waxaas moogta.
Cabdisaaq, waxaa laga jawaaba, laakiin arrintaas Soola iyo rag lamid anigu inaan sheegay ma rabin ayaa waxaas la yimid tii ka dhacday, laakiin waa la ogaa. Shan waxay yidhahdeen 11 beesh waa quslayo. Waxaa la yidhi war inay shan heshaba ma ahayn. Qof ka soo qaad laba kooxood xulka qaranka Soomaaliyeed aad u ciyaaray, haddii inta laacibka biyo kula ciyaaraya adoo number 9 ka ciyaaraya deeshi inta dib usoo noqdo oo isla gooshii nii dhaliyo, waa baxay waxa goosha laga sugaya. Shan xataa inay hesha ma ahayn muddada ku socotay ee qaranka Soomaaliyeed iyo iyadaba ku socotay. Marka taa xal waa laga jawaabay. Dad garasho leh ama caqli leh ama damiir leh ma ahayn. Yaysan intaad wax mugsan tahay doqonnimada haddaad muddo dhegaysato, marka dambe waad la qabsanaysaa, markaasaad doqon doqon noqonaysa. Dadka noocaas aad u dhegaysanina, jaanisna ha siinina, waana mahadsan.
Malahan geesinimo. Mideeda kale, Daahiro, malaha geesinimo. Aniga hadda spaceyadan waa qabtaa, ma yimaadaan. I wish inay dadkaas halkaa yimaadaan oo dhahaan gabadhaas qualification ma lahayn. I wish intay halkaa yimaadaan inay yidhaahdaan, oh, maysan ku baasteen, maysan ku guulaysateen. I wish microphonku u furan yahay muxaafid iyo mucaarad. Ani I was so yani surprised gabadhii maanta Hodan, khayr Allaha siiyo, inay kasoo dhex baxday ay tiri, "No, this is, you guys crossed the line." Yani say u hadlaysa waxay ahayd line, yani khad guduudan baan jarnay, so there must be repercussions. Waa in wax in la ciqaabo wey. I was really surprised in a way qof saas dowladdii iyo madaxweynihii ugu dhow inay yani openly saa u tiraahdo. I hope inaan iyada la daba aysan qolyahan dabagelin hadda dowladda, laakiin yani runtii raja iiga muuqatay meeshaas, meesha dad ay lahaayeen, "No, she wouldn't have any chance anyway to begin with." Seed ku ogaatay inaysan chance lahayn? Seed ku ogaatay inaysan chance lahayn? Marka waxaan siinayaa Jambir. Aniga microphonekayga waa furan yahay, it's open, muxaafid, mucaarad.
Cabdirasaaq, anigaa ka horeeyaan jeclahay, laakiin
Waa ku soco, ku soco weye, waan kugu digayaa.
waa Sugayaa.
Maya, ku soco.
Soo dhow Ubax, soo dhow walaal, raalli ahow, waa gabdhaha baryahan waa xagaldaacin.
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Adiga haddaan horey u wada hadalnay, marka taasi kuma noqonayno. Aad baa umahadsan tahay. Runtii anigu hadda markaan soo galay markii dhaweyto, runtii aad baan u caraysnaa. Sababtaan u caroodayna waxay tahay Deeqo hadaladeedii fiicneed waxaan dareemay inaan laga hoos qaadin.
Oo xataa la isku taxaluujiyey in topic-ga la bedelo, laakiin hadda waxaan isku taxaluujinaa anoo degan inaan hadlo.
Ma waxaan heesatirinay, gabayatirinay ubax?
Maya, Daahir, arrintan waxa weeyaan, arrintan waa arrin aada u weyn, walaal. Gabayadaada waa jeclahay, wanaagaaga waan jeclahay, maslaxaaga waan jeclahay, laakiin waxa weeyaan consequences waxa la yidhaahdo waa in qof uun uu dembiga intuu qaato, dhabar ku qaato oo la caadi la xukumo ayaan anaga raadinaynaa, mana ka daba hadlayno. Xataa hadday ragga Soomaaliya arrintan ugu taageeri weyso, annagoo dumar ah ayaa isku taageersan, waana ka salgaaraynaa. Cadna waa awalna dalkeena waa u istaagna, wax walba waan sameynay, wax walba dhabaan ku qaadanay, wax badan waa magaciisanay, laakiin gabar walaasheena in international stage saas loogu bahdilo, wallahi billahi inaanan yeeleynin, ma yeeleynin.
Garabkiina
Taasna waan ku midaysannahay, soo Cabdirasaaq u sheegay, mucaarid muxaafid waan ku midaysanahay dumarkeena Soomaaliyeed. We're not
Wax garabkiina naga daya, inteena wax garataa garabkiina
Ninkiina soo raacay hana soo raacay, ninkii kaleetana waxa weeyaan runtii shaqadeena ma aha oo arrintaas waa laga daba tegayaa. Haddaan ka baxo taas, arrinta qabyaaladda iyo wiil yiri, waxaan umalaynaa Sam inuu yiri waxaa jira hayb sooc oo systematic ah, ama haddii af Ingiriisan ku sheego systematic discrimination buu yiri, hayb sooc oo habaysan oo maaragtay systemkii ama dhaqanka ku jira. Haddaan taas aan ka jawaabo, haddaan waan yaro taabtay, ragga Soomaaliyeed dhexooda waxaa ka jirta dhaqan ahaan wax arrin ay isku afgarteen oo dhaqan weligeen noo ahaa. Arrinta qabyaaladan ka hadlaya. Haddii arrintaanayta la yiraahdo qabiil bay ahayd ama ayba run tahayba, sababto ah madaxweynaha aad baa yacni nin ka nadiif ah qabyaaladda ma aha runtii, aad buuna ugu adeegsan yahay arrimaha qabyaaladda ah. Laakiin ragga Soomaaliyeed weligood waxa dhaqan u ahaa, ama haddii xataa af qalaadka aan u dhigo gentleman's agreement, nimanka Soomaaliya dhexdooda waxay lahaayeen, Deeqan afkay ku dhufatay, inay gabadha Soomaaliyeed aynan qabiil aynan lahayn oo reer walbaba ka guursan karto, reer walbaba geli karto, reer walba dhaqi karto, reer walba dhali karto. Taasaa noo dhignayd. Waxaan rabaa maanta inaan idin caddeeyo, raggiina Soomaaliyeed, gentleman agreementkaasayta ama is afgarashadaas ragga Soomaaliyeed dhex taal inaad jibiseen oo mid idinka mid ah uu maanta uu jibiyey haddii qabyaalad meesha laga hadlo. Marka argumentka haddii aad dood.